Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 1da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago howlgalladii ciidamada ICE ay muddo ku dhowaad 3 bilood ah gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, ay ka sameynayeen, oo la ogaaday tirada dadka ay ku qabteen. Imise ayaa Soomaali ka ah? Waan idinla wadaagaya. Imise ayaa dembiilayaal ah? Arrimahaasi ayaan idinla wadaagaya. Gobolka Indiana oo aan ku noolahay ayaa waxa uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee gobolada Maraykanka ee leesinka CDL-ka ee gawaarida taraagyada lagu wado kala laabta dadka waddanka sharci darrada kusoo galay amaba ku jooga. Laga bilaabo maanta oo 1da bisha ahna, qofkii leesin truck haysto oo sharci la'aan waddanka ku joogo, leesinkii way kala laabanaysaa waaxda bixisa leesinada, iyo sidoo kalena shirkadaha shaqaalaysiiya dadka sharci darrada ah ee leesinka haysta taraagyada oo iyagana la ganaaxaya, iyo kuwa leysinka siiyaba meelaha leysinka laga soo qaato. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Maamulka Madaxweyne Trump oo garsoore federaal ah uu ku amray in uu soo celiyo dadkii sida sharciga ah kusoo galay waddanka qaabkii Biden oo appka CBP One isticmaalayay, in dib loo soo celiyo, islamarkaana dadkaasi, maadaama intooda badan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo maamulka Trump markii ay yimaadeen ay sheegeen in ay waddanka isaga baxaan ay ku amreen. Sidoo kalena maamulka Trump ayaa hadda waxa ay ka laabanayaan arrintii ah in gebi ahaanba la joojiyey asylumka ama dadka magangelyadoonka ah, kadib dhammaadkii December ee sanadkii hore, markii laba ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka nin Afghanistan ka yimid uu ku toogtay caasimadda DC. Waxaa la hakiyey dhammaanba kiisaskii magangelyadoonka ahaa. Hadda marka laga reebo wadamada travel banka lagu soo rogay oo Soomaaliya ay ku jirto, wadamada kale oo aan khatar ku ahayn ammaanka qaranka Maraykanka kiisaskoodii magangelyadoonka dib ayaa mar kale loo bilaabaya. Madaxweyne Trump oo maanta maxkamadda sare tegey muxuu ka doonay? Sharcigii ama wareegtadii horey uu soo saaray uu ku xadidayey dadka dhalashada Maraykanka qaadan karo, gaar ahaan ilmaha ay dhalaan waalidiinta sharci la'aanta iyo kuwa sida kumeel gaarka ah Maraykanka u jooga, uu yidhi dhalashada Maraykanka uma qalmaan, ayaa maxkamadda sare ay go'aan ka gaaraysaa. Trump sidoo kale caawo shacabka Maraykanka ayuu la hadli doonaa. Waxaa la filayaa in uu sheegi doono xilliga Maraykanku ay joojinayaan dagaalka ay Iiraan kula jiraan. Arrimahaas ayaan idila socodsiinaya, balse marka hore soo dhawaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waxaan ognahay howlgalkii Operation Metro Surge oo ciidamada ICE ay wadeen ku dhowaad 3 bilood, islamarkaana ay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, in dhibaato fara badan ay gobolkaasi ka soo gaartay. Haddaba waxaa la shaaciyey tirada ciidamada ICE dadka ay ka qabqabteen gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis iyo St Paul, intii u dhexaysay 1dii December ee sanadkii 2025-ka, waa bishii 12aad 1deedii, ilaa bishii saddexaad ee hadda dhammaatay ee March 10keedii. Waxaa la leeyahay 3,800 oo qof ayaa gobolka Minnesota ay ka qabteen. Dadkaasi wax ka yar 3% Soomaali ayay ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed ee Minnesota jooga amaba waa dad dhalashada Maraykanka haysta ama waa dad qaab sharci ah waddanka ku yimid oo ku jooga. Dadka sharci la'aanta ilaa iyo 500 ama 1000 wax ka yar ayaaba lagu qiyaasaa oo gobolka Minnesota jooga. Marka dadka ugu badan waa dadka ka yimid waddanka Colombia oo 27% dadka la qabtay ah, gaar ahaan Columbia Heights ayay u badan yihiin oo.
Oo laga qabqabtay. 24% dadkaasi waa dad dembiyo horay u galay oo dembiyadaasi lagu helay, halka 13% dadkaasi kiisaskooda ama dacwadahooda ay pending ahaayeen oo weli go'aan aan laga gaarin. 63% dadkaasina waxa ay galeen xadgudubyo dhinaca immigrationka ah. Marka sida muuqata, maamulka Trump wuxuu dhahayay dadka ugu xun dembiilayaasha ayaan dabagal ku haynaa, laakiin hadda waxaa la leeyahay 24% dadkaasi 3800, kuwan meelaha qaarna 3700 ayay leeyihiin dadka la qabtay ayaa dembiilayaal ahaa. Haddaba dadkaasi wadamada laga kala qabtayna Latin America ayaa u badan, Ecuador ayaa ugu badan. Aan iraada, Ecuador ayaa waxay ahaayeen 27% dadka markii hore. Colombia ma aanan ayaan idin iri. Marka Colombia Heights ayaynu u badan yihiin dadkaas reer Ecuador oo ay ku nool yihiin. Ecuador dadka la qabtay oo Minnesota laga qabtay waa 1026. Mexico ayaa soo labaysa wadanka labaada, 885 qof oo Mexicana ayaa ciidamada ICE qabteen. Guatemala ayaa wadanka saddexaada, 276. Honduras waa wadanka afraad, 234, halka Venezuela wadanka shanaad uu yahay, 224. El Salvador ayaa wadanka lixaada, 179, halka wadanka toddobaad uu yahay Nicaragua oo ah 173. Soomaalida la qabtay, dadka Soomaaliya ka yimid, waa 106 qof, sida hadda uu sheegayo in xogtan la helay. Marka waxaa la leeyahay xogtan waxay muujinaysaa saddex meelood marka meel loo dhigo dadka ciidamada ICE ay qabteen in aysanba wax dembiya aysan lahayn. Marka sida muuqata, waxaan ognahay howlgalaas intii socdeenna Renee Good ciidamada ICE inay dileen 7dii January, Alex Prettina 24kii January ay dileen. Arrintaasi haddii halkaasi aan kaga gudbo, gobolkan Indiana oo aan ku noolahay ayaa wuxuu noqday gobolkii ugu horreeyay gobolada Maraykanka ee leysinka CDL-ka ee taraagyada lagu wado kala laabta dadka waddanka sharci darrada ku jooga. Baarlamaanka gobolka Indiana ayaa ansixiyey sharcigaasi kadib markii laba shil oo kala duwan oo dad ay ku dhinteen ay geysteen darawallo waddanka sharci la'aan ku joogay oo taraag waday. Marka waxa uu dhigayaa hadda sharcigan marka in gebi ahaanba maanta oo 1da bisha Arbaca ay tahay leysinka truck ee CDL-ka lagala laabto qof kasta oo waddanka sharci darro ku jooga, islamarkaana Indiana ku nool oo leysinkaasi taraaga wata. Hadda kadib qofka qaadanayana waxaa loo baahan yahay inuu yahay qof sharci leh, islamarkaana luqadda Ingiliishka ku hadli kara. Shirkadaha shaqaalaysiiya dadka sharci la'aanta waddanka ku jooga ee leysinka taraaga wata iyo sidoo kalena kambaniyada meelaha leysinada laga soo qaato oo iskuullada ah, qofkii lagu helo in qof sharci la'aana uu leysin siiyey, $50,000 ayaa la ganaaxaya. Waaxda BMV da ee bixisa leysinada ayaa dadkaasi leysinadooda waxa ay ka dhigayaan Class B, halka markii hore Class A ay ahaayeen oo leysinka taraagyada amaba taraaga ay ku wadi kareen. Waxaa jirta sidoo kale sharcigan in laga codsaday amaba uu dhigayo in waaxda BMV da ee leysinada bixiso ay si joogto ah ula xiriirto wasaaradda amniga gudaha si loo ogaado darawallada waddanka sharci darrada ku jooga ee gobolka Indiana ku nool ee taraagyada wada. Sharcigan sidoo kalena waxa uu ka mamnuucayaa dadka soo galootiga ah in aysan wadi karin gawaaridaasi taraagyada ah, marka laga reebo dadka haysta fiisayaashan saddexda ah: H2A oo la siiyo si ku meel gaara loo siiyo shaqaalaha beeraha, iyo sidoo kale H2B oo isagana la siiyo kuwa sida kumeel gaarka ah aan iyaguna aan beeraleyda ahayn oo beeraha aan ka shaqaynin oo shaqaale aha, iyo sidoo kalena E2 oo la siiyo dadka maalgashayaasha visa la siiya. Saddexdaasi waa loo ogol yahay. Hadda waxaa jira marka sharciyo kale oo gobollo kale ay ka mid yihiin Arizona iyo Georgia baarlamaankooda la horgeeyo oo la doonayo in iyagana lagu mamnuuco dadka sida sharci la'aanta waddanka ku jooga inaysan laysin truck aysan wadin karin. Marka gobolka Indiana haddii aad ku nooshahay oo sharci la'aan aad ku joogto, laysin truckna aad haysato, laga bilaabo maanta laysinkaada waa lagala laabanaya oo waaxda bixisa laysinada ee BMV da waxay u celinaysaa Class B, maadaama waddanka sharci darre aad ku joogto. Haddii marka sharci aad hesho, markaasi kadib ayaad dib u codsan kartaa laysinkaadi. Waxaan filaya haddana imtixaankii iyo wixii oo dhan in aad ku laabanayso arrintaasi. Marka dadka Soomaalida ha ka digtoonaadaan. Dhinaca kale, maamulka Madaxweyne Trump ayaa garsoore federaal wuxuu amar ku siiyey in dib loogu soo celiyo legal statuskii, qaabkii sharciga ah oo waddanka ay ku joogeen kumanaan qof oo xilligii Biden waddanka qaab sharci ah kusoo galay. Xilligii Biden waxaa jira inuu sameeyey appka la yidhaahdo CBP One, oo dadku inta ay ballamo ka soo qabsadaan, inta badan Latin America ka imaanayay, ay imaanayeen goobaha laga soo galo waddanka Maraykanka, ama airportada ha imaadaan ama goobaha sida dhulka ah laga soo galo ha imaadaan. Markaasi kadib ayaa qofkaasi waxaa la siinaya humanitarian parole Oo cafis bini'aadanimo ayaa loo fidinaya. Markaasi kadib qofka waxaa la siinaya kaar shaqo oo wadanka uga shaqaysan karo, islamarkaana aan laga masaafurin karin. Dadka qaarkoodna dadkooda halkan jooga ayaa kafaalo qaadayay. Marka maamulka Trump markii uu xilka la wareegay, dadkaasi oo idil oo 900,000 oo qof gaarayay waxaa loo diray hal fariin oo la leeyahay waxaa la joogaa xilligii wadanka aad isaga bixi laadeen. Marka garsoorahan waxa uu yidhi qaab sharci darro ah ayaa dadkaasi maamulka Madaxweyne Trump, gaar ahaan Wasaaradda Amniga Gudaha, ay fariimahaasi ay ugu direen. Sidaasi darteed hadda waa in dadkaasi qaabkoodii sharciga ah ee wadanka ay ku joogeen dib loogu soo celiyo. Maamulka Trump kolley waxa uu ka qaadan doonaa racfaan arrintaasi. Marka maamulka Trump, garsoorahaasi federaalka ah oo la yidhaahdo Allison ayaa amarkaasi soo saaray maalnimadii shalay ahayd oo Talaadada ahayd. Dhinaca kale, maamulka Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay hadda inuu dib u bilaabayo kiisaska magangelya doonka ah ee dadka aan khatarka ku ahayn amniga qaranka Maraykanka. Waxaan ognahay dhammaadkii bishii December markii laba ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka nin Afghanistan ka yimid oo sanadkii 2025-ka maamulka Trump ay magangelyo siiyeen in laba askari uu ku toogtay, mid uu dhintay, midna uu ka badbaaday. Markaasi kadib dhammaanba kiisaskii magangelya doonka ee waaxda immigrationka ee USCIS ay la socotay hakad ayaa la geliyey sababo la xiriira in dadkaasi amniga qaranka ay khatar ku noqon karaan. Hadda maamulka Trump xog laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in dib loo bilaabayo in kiisaskii magangelya doonka ay hakadka la geliyey, laakiin kuma jiraan ilaa iyo 39 wadan dadka ka yimid oo travel banka uu saaran yahay. Soomaaliya ayaa ka mid ah, wadamo fara badan oo Latin America iyo sidoo kale Asiana waa ay ku jiraan 39-kaasi wadan. Marka dadka ammaanka qaranka aan khatarta ku ahayn ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha hadda waxa ay sheegtay in laga qaadayo pause-kii ama hakadkii la geliyey, sidaas darteedna kiisaskoodii magangelya doonka dib loo bilaabayo, laakiin 39-kaasi wadan oo travel banka uu saaran yahay kuma jiraan. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taga Maxkamadda Sare ee Maraykanka, islamarkaana dhegeysta case ka dhan ah madaxweynuhu wareegto uu soo saaray, islamarkaana dacwad laga gudbiyey. Waa dadka ilmaha ku dhasha Maraykanka dhalasho ma la siinaya mise lama siinaya, gaar ahaan kuwa ay dhaleen dadka sida sharci darada ah waddanka ku joogo, dad dalxiis ku yimid oo iyagoo dad waxaa jira intay ticket soo jartaan ama maalqabeena ha ahaadaan, marka haweeneydu ay dhalashada inay dhasho ay dhowdahay Maraykanka ay timaado, markaasi kadib ilmaha Maraykanka markay ku dhasho, dastuurka Maraykanka, gaar ahaan qodobka 14aad iyo sharciyada federaalka waxay dhigayaan ilmo kasta oo ciidda Maraykanka ku dhasha inuu yahay muwaadin Maraykana. Marka Trump waxuu leeyahay waxaan nahay waddanka keliya ee arrintaasi sameey. Marka uu xilka la wareegay waa kii wareegta arrintaasi uu ku mamnuucaya soo saaray. Marka dad ayaa dacwad ka gudbiyey. Dacwaddii maxkamadda sare sagaalka garsoore ayaa la filayaa in maanta amaba berri ay go'aan ay ka soo saaraan oo gabagaba ayay ku dhowdaa. Marka Trump waxa uu tegey inuu dhegeysto qaabka ay garsoorayaasha sagaalka arrintaasi ay uga doodayaan. Trump marka waxa uu leeyahay dadka waddanka sharci darrada kusoo galay iyo dadka sida kumeelgaarka u jooga xitaa dastuurkuma dhigayo iyo sharciyada federaalka in la siiyo dhalashada Maraykanka. Arrintaasi marka ayaa Trump wareegtadiisa dacwadda laga gudbiyey go'aan garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare ay ka soo saarayaan. Ma loo ogolaanayaa dadka ilmaha dadka sharci darrada ah ay ku dhaleen Maraykanka in dhalashada la siiyo amaba loo diido? Haddii loo diido, waxay noqonaysaa waalidiinta iyo carruurtooda xitaa waddanka ku dhashay in la isla masaafuriyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxa uu caawa la hadlayaa shacabka Maraykanka oo la filayaa inuu hadal aqalka Oval Officeka uga jeediyo. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo xilliga dowladda Maraykanka ay joojinayso dagaalka ay kuwa kula jirto waddankaasi Iiraan. Marka waxaan ognahay in cadaadis xoogan uu Maraykanka saaran yahay, gaar ahaan madaxweynaha, sicirkii shidaalka iyo maciishadii ay sare usii kacayso. Marka waan arki doonaa khudbadda madaxweynaha, waxyaabaha kasoo baxana waan idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.